Ladies and gentlemen, we have just landed at Aden Ade International Airport and Somali Airlines welcomes you to Mogadishu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday qorshe ay dib ugu howlgelinayso shirkadda diyaaradaha qaranka ee Somali Airlines, iyada oo la sheegay in duulimaadyada tooska ah la bilaabi doono bisha Sebtembar 2026-ka. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa sheegay in diyaargarowgii loo baahnaa lasoo dhammaystiray, duulimaadyada diyaaraduhuna la filayo in ay dhowaan bilowdaan. Somali Airlines ayaa duulimaadyadii joojisay kii, waxaana muddo ka badan 35 sano Soomaaliya aysan lahayn shirkad diyaaradeed oo qaran oo si buuxda u shaqaysa. Bishii Luuliyo 2025-kii ayay dowladdu sheegtay inay qaaday tallaabo muhiima kadib markii ay ku dhawaaqday in dib loo soo celinayo shirkadda, waxaana la shaaciyey heshiis lagu helayo laba diyaaradood oo nooca Airbus A330 ah. Hase yeeshee, ballanqaadka cusub ee Sebtembar waxauu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda hore dhowr jeer u sheegtay in Somali Airlines ay bilaabi doonto duulimaadyo. Bishii Oktoobar 2025-kii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in shirkaddu dib u bilaabi doonto howlaheeda ka hor dhammaadka sanadkaas, halka warbixinno kale ay xilligaasi tilmaamayeen in diyaargarowgii howlgelinta uu marayay heer gabagaba ah. Si kastaba, dib u howlgelinta ee shirkad diyaaradeed kuma koobno oo keliya helitaanka diyaarado, balse waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo shuruudaha ee badbaadada iyo ruqsadaha howlgalka, shaqaale tababaran, dayactir joogta ah, caymis, qorshaha duulimaadyada iyo heshiisyada laga maarmaanka u ah garoommada ay diyaaraduhu ku degayaan.
Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala. Waxaa noo soo socda, insha Allahu tacaala, oo paperwork-gii u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhamaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhamaatay.
Assalaamu calaykum. Waxaa isa soo taraya warbixinno sheegayo in diyaaraddii Somali Airlines dib loo soo kicin doono oo la howlgelin doono, weliba ay ku darayaan in bisha hadda soo socoto oo Sebteembar ah ay noqon doonto flightyadaba ayba bilaaban doonaan. Arrintaasi ayaan rabnaa in aan si cilmiyeysan uga hadalno. Fadlan, haddii aad pagekan hadda ku soo biiraysid, soo follow garay si aan macluumaad kale kuugu soo gudbinno. Dhammaanteen waan ku farxaynaa mar kastoo aan maqalno diyaaraddii Soomaaliya oo caanka ahayd oo aan weligeen maqli jirnay, qaarkeen arki jireen, qaarkeen ku duuleen, oo soo noqonaysa oo calankii buluugnaa mar labaad samada ku shareeri lahayd. Bishii lasoo dhaafay ayaan waxaan tagay dalka Masar, magaalada Qaahira ayaan waxaan la kulmay oon soo waraystay Kabtan Maxamed Yuusuf Cigaal oo ka mid ahaa duuliyayaashii sare ee ka soo shaqeeyey shirkadda Somali Airlines, oo markii uu ka sheekaynayo emotional amase si qiiro leh kaaga sheekaynayo. Dabcan, qof kasta oo Soomaaliyeed markii uu maqlo diyaaraddii Somali Airlines ayaa dib loo howlgelin doonaa, waxaa galayo qiiro wadaniyad. Waa arrin kulligeen nagula soo koriyey oo aan jecelnahay, ama waxaa laga yaabaa waalidka inay raaceen, ama adigaba inaad raacday, amase awoowayaasha inay raaceen, ama in lagaaga sheekeeyey xilli aan ahaan jirnay adduunyada diyaaradaha ka tilmaaman, gaar ahaan qaaradda Afrika. Balse arrintaas waa in aan iska hubinnaa, iska baandhaynaa, aan iska saxnaa. Ma runa oo diyaaraddii ma la howlgelin doonaa bisha soo socoto? Horta intii aadan u gudbin analysiskaas ayaan waxaan rabaa sida bulshada Soomaaliyeed badankood ay uga falcelinayaan arrintan, yar iyo weyn, dal iyo dibad, ayaan rabaa si goosgoosa in aan idin tuso, kadibna aan analysiska galno.
Somali Airlines is coming back after a 34-year hiatus. The national flag carrier discontinued in 1991 after the fall of President Siad Barre. The Somali government announced
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday qorshe ay dib ugu howlgelinayso shirkadda diyaaradaha qaranka ee Somali Airlines, iyada oo la sheegay in duulimaadyada tooska ah la bilaabi doono bisha Sebtembar 2026-ka. Maareeyaha
Breaking news. Well, it's breaking news for me, so I'm breaking it to you. Somali Airlines is back after 35 years. Isn't that so amazing?
Bilowgii sanadkan Janaayo bishii ayaan waxaan ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay hay-ad loo yaqaano ACI, Airport Council International, oo ah airportada meel ay ku midaysan yihiin oo ka hadasho arrimaha duulimaadyada diyaaradaha iyo waxyaabo badan oo riskiga ay ka mid tahay. Meeshaas intii aanan ka qayb galin ka hor ayaan la xiriiray oo isku dayay in aan dad Soomaaliyeed oo hay-adda duulista iyo waxaas ka imaanayo ay ka qayb galaan. Waxaan ogaaday in aysan Soomaaliya kuba jirinba, xubinba ka ahayn. Waxaa ugu dambeysay xilliyadii hore.
Oo ay Soomaalida iyo dowladda lahaan jirtay oo hore. Dowladdan cusub iyo xiliyadan dambe sida loo aasaasay dagaaladii kadib maba aanan ku biirin ACI. Sidoo kale waxaan ka dhacsannahay meelo badan oo international organizations ama agencieska oo waxyaabahaas dhan xakameeyo. Marka waxay ugu noqotay surprise amase waxyaab leh markii aan maqlay diyaaraddii ayaa dib loo soo kicin doonaa. Waxaan is dhahay waxyaaba badan oo ka horeeya ayaad maqli lahayd. Aviationka iyo waxyaabahaas oo wax safetygooda iyo aad loo regulate gareeyo, loo ilaaliyo, oona ahayn wax oo maantaan aan go'aansanaya berrita ayaan samaynaya. Waxaa kaaga daliila, waxaa jirta diyaarad loo yaqaano Riyadh Air. Waxay soo bilaabatay barnaamijkaas iyo qabaqaabideeda iyo waxeeda 2023-dii. Hadda ayay dhammaatay sheekadii. Ilaa intaas waa laga hadlayay, diyaaraday dalbanayeen, websiteyay lahaayeen, dad shaqooyinkii dadka ay geynayeen, howlo badan ayay ku jireen, test flightsay lahaayeen, diyaaraday soo kiraysteen oo ay isticmaalayaan. Waxaas o dhan intaasba lagama hayo diyaaradda Somali Airlines. Waxaa keliya la sheegay meelo oo waxaa laga sheegay dad aanan badankood ahayn dad xitaa aviationka ku jiro ayaa iska sheegay sheekadaas. Laakiinse waxaa jirto waraysi uu bixiyey Axmed Macalin oo ah nin madaxa duulista. Ayaan rabaa in aan idin tuso waraysigaas. Waxyaabo cajiib ah ayaan ku arkay.
Inaan samayno waxaa noo soo socda, insha Allahu tacaala, oo paperworkii u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhamaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhamaatay. Iyo insha Allahu tacaala Somali Airlines. Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allahu tacaala.
Axmed Macalin ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu overview ka siinayaa dadka diyaaradaha bilaaba rabo, duulimaadadooda bilaaba rabo oo dalka Soomaaliya iyo dibadaha isku xiri doono. Dhowr diyaarad ayuu tirinaya, Rwanda Air ka mid tahay, mid Sacuudi ka imaanayso, mid Tanzania. Marka ugu dambeyso oo uu kasii bixi rabo hadalka ayuu wuxuu leeyahay Somali Airlinesna way soo socotaa, asagoo weliba qoslaayo. Aniga ma rabo inaan u gafo, waa nin walaalkay ah, nin Soomaaliyeed, ma garata? Laakiin hadalkaas ima qancinin, maxaa yeelay wax details ee muusan bixin. Wuxuu yidhi waa dabayaaqo. Gudoomiyaha duulista Axmed Macalin ayaaba sheegayo in ay Soomaaliya iyo South Sudanba diyaar u ahayn in ay host gareeyaan diyaarado. Waaba kana.
Shirarka ICAO markaa tagno, wadan kasta waxaa laleeyahay either pass or fail, boardka lagu dhejina. Laakiin Soomaaliya markay ku timaada dash ku taal iyo South Sudan, Africa labadaas wadanaa ka dhiman. So insha Allah waxaan rabnaa early 2027 inaan sameyno. Waxaa noo
Pilot Jeex oo ah pilot Soomaaliyeed, in badanna ku dadaalay inuu dadka Soomaaliyeed wax ka baro aviationka, ayaa wuxuu noo sharxayaa xitaa hadday ku guulaystaan sharci ahaan inay soo noqoto Somali Airlines, caqabado xagga business side-ka ah iyo competitionka inay la kulmi doonaan, arrintaas oo diyaaradaha ay isku sameeyaan, gaar ahaan kambaniyada waaweyn sida Ethiopian Airlines, sida Emirates, ay uga saaraan suuqa diyaaradaha yaryar oo markaas soo gali rabo.
Kaloo ku xigta, dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somali Airline wax la dhahaa inayna soo laabaneyn. Wuu jiri karaa company magacaas la baxo oo diyaarado laba xaba, saddex xaba iska haysto, laakiin Somali Airline oo Ethiopia Airline iyo Kenya Airways la tartanto weligeed ma dhacayso. Sababtan waa idiin sheegayaa. Annaga Soomaali markaan nahay, Nigeria waxay naga badan tahay intaasoo goor. Nigeria sameyn weysay airline inay samaysato, wayna laga lacag badan yihiin. Afrikaan badana isku day inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Airlineka waxaa jiro wax la dhahayo competition. Hadda kasoo qaad haddii la alla xataa Somali Airline la siiyo diyaarado, xataa ay lacag ka bixinin la siiyo, xataa kasoo qaad ila Soomaaliya lacag badan ma taale, diyaaradahana waa qaali, lacaga badan inta diyaarada xataa la siiyo, Ethiopia Airline aba kuu ogolaanaynin. Maxaan ka wadaa Ethiopia Airline? Yes, fasax ogama baahnid, laakiin Ethiopia Airline waxay sameynayaan si aadan ola tartamin ayaga, raqiis bayba ka dhigayaan tigidhadooda, ilaa way kaa awood badan yihiin, way kaa diyaarada badan yihiin.
Marar kastayna sameeyaan. Hadda Nigeria oo kaleeto markay damcaan inay sameeyaan.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado macluumaadka saxda ah oo sida ay arrintan ku dhacday sheegayo. Diyaarad inay wadamo isaga gooshto waxay u baahan tahay hay-adda ICAO la dhaho in ay kasoo haysato ruqsad. Waxyaabo badan ayaa jiro. Adduunyada ayaad ku duuleysaa, diyaarada dad shicib ayaad wadaa, international maxay ahaatay airspace ayaad maraysaa, ma iska duuli kartid. Meeshaan ma aha fowdo. Marka diyaaradaha Soomaaliya ka duuloo dhan waxay ka diiwaangalsan yihiin wadamada dibadda. Hal mid oo ka Soomaaliya ka diiwaangalsan ma jirto. Kuwa ka duula ama se ha ahaata Jubba Airways ama se ha ahaata Daallo Airlines ama waxaasoo dhan waa wadamada amase Kenya amase Jabuuti ayay ka diiwaangalsan yihiin. Soomaaliya asaaba kuu sheegaya Axmed Macalin oo ku dhahayo South Sudan iyo Soomaaliya markii ma aysan ku baasin, maxay ahaatay, auditka dash a kuusoo qormayso, pass iyo failba ma laha xilliyadii dowladda ugu dambeysay. Marka diyaarad in laga diiwaangeliyo oo ay ka duusho oo ay adduunyada isaga gooshto sidii aan ku naqaani jirnay maba dhici kartaba ilaa intaas laga xalinin. Goorma ayaa la xalinaa leeyahay? 2027-da. Diyaaraddana waxay rabaa inay dhahaan waxay bilaabanaysaa Sebtembar oo bish soo socoto. Say ku dhacda marka arrintaas? Sida aan ku hayno warbixin sugan ayaa waxaa dhacday in las rabo in rebranding amase magac bedel loo sameeyo diyaaradda Daallo Airlines. Diyaaradaheeda ka mid ah ayaa la rabaa in la dhaho waa Somali Airlines. Ma aha Somali Airlineski aan naqaanay, ma aha mid Soomaaliya ka diiwaan galsan, laakiinse diyaarad Airbus A320 ah oo la rabo in la buufiyo oo Daala leedahay oo rebranding lagu suubiyo, ayadoo meelaheedii Daala ay ka goosh iskuga gooshi jirta awalka horeba iyo maxay ahayd routeskoodii waxoodii lagu sixi rabaa. Taasi ma ahan Somali Airlines. Magaca in looga dheelana ma ahan.